Astura nimankaa Garxajis maanta haddaan Habar Jaranay, Ilaahay hanugu asturee. Ilaaho waanaan la kufine, laakiin niman waxaan garanba waay awalkani intay siyaasadda noocana baranayeen, siyaasaddan halkay Garxajis, Habar Jeclo iyo Arab iyo Macal Ayuub iyo waxba joogeen tojeclahooda, halkaynu joog, xaggaynu ku umanay nimankan awal markay siyaasadda baranayeen? Horta xaggaynu ku noolay? Warbal Soomaaliyadii ninkii Isaaq ee gala Villa Soomaaliya, nin wuxuu ahaa awala oo ina Cigaal buha waay. Isaaqa kaloo dhan marka la sugayo, Garxajis baa u badan be. Kililka Shanaad waxaa lagu leeyahay anugu dambaboodeyna Sacad Muuse waxay ka noqdeen madaxweyne. Waan yaabayba, madaxweyne ka noqdeen, haddana Garxajis baa u badan. Waa Kililka Shanaad, waa laba. Riyaale waxa waday Ciise Muuse oo meesha geeyey Samaroon, meesha Ciise Muuse geeyey markay tartameen. Habar Jeclo markaanu tartamnay, Sacad Muuse meeshana geeyey. Bal waxaan iminka hadda mamo war ma roodhilayaal baynu ahayn reerahan kale, maxaynu ahayn markay nimanku siyaasaddan baranayeen? Awal siyaasad Muuse waa jaahil, walaahi fartu Muuse tuu siyaasaddu dhiga baan kuri inaan maanta nin Isaaqa oo nool oo dhigaya jirin baa wallahi. Anigu waan taa wallahi ku dhaarayo, waayo aniga nin awalaba jaahila ama nin awalaa siyaasad garanay aniga ha odhan cidda doonta haw. Maxaa aniga cidda taa iga garay? Aniga halkaa igu soo qorin cid siyaasi maaha Habar Awal ha igu soo qorin, dee gabadhaa dhicin kari maysid. Ma ducay ku gelayeen meelahan markay inta noqonayeen? Marka Garxajis maadaradii Garxajis marka xitaa la hadlo, waar Etoobiya ma u badantay adigu? Jalan xitaa ad leeda kumaana arag. Kililka Shanaad aynu degnadii maxay kaga noqdeen madaxweynaha? Maxay kaga noqdeen? War Ilaahay hanugu asturo nimankaa Garxajis maanta haddaanu Habar Jaranay, Ilaahay hanugu asturee. Ilaaho waanaan la kufine, laakiin niman waxaan garanba waay awalkani intay siyaasadda noocana baranayeen, siyaasaddan halkay Garxajis, Habar Jeclo iyo Arab iyo Macal Ayuub iyo waxba joogeen tojeclahooda, halkaynu joog, xaggaynu ku umanay nimankan awal markay siyaasadda baranayeen? Horta xaggaynu ku noolay? Warbal Soomaaliyadii ninkii Isaaq ee gala Villa Soomaaliya, nin wuxuu ahaa awala oo ina Cigaal buha waay. Isaaqa kaloo dhan marka la sugayo, Garxajis baa u badan be. Kililka Shanaad waxaa lagu leeyahay anugu dambaboodeyna Sacad Muuse waxay ka noqdeen madaxweyne. Waan yaabayba, madaxweyne ka noqdeen, haddana Garxajis baa u badan. Waa Kililka Shanaad, waa laba. Riyaale waxa waday Ciise Muuse oo meesha geeyey Samaroon, meesha Ciise Muuse geeyey markay tartameen. Habar Jeclo markaanu tartamnay, Sacad Muuse meeshana geeyey. Bal waxaan iminka hadda mamo war ma roodhilayaal baynu ahayn reerahan kale, maxaynu ahayn markay nimanku siyaasaddan baranayeen? Awal siyaasad Muuse waa jaahil, walaahi fartu Muuse tuu siyaasaddu dhiga baan kuri inaan maanta nin Isaaqa oo nool oo dhigaya jirin baa wallahi. Anigu waan taa wallahi ku dhaarayo, waayo aniga nin awalaba jaahila ama nin awalaa siyaasad garanay aniga ha odhan cidda doonta haw. Maxaa aniga cidda taa iga garay? Aniga halkaa igu soo qorin cid siyaasi maaha Habar Awal ha igu soo qorin, dee gabadhaa dhicin kari maysid. Ma ducay ku gelayeen meelahan markay inta noqonayeen? Marka Garxajis maadaradii Garxajis marka xitaa la hadlo, waar Etoobiya ma u badantay adigu? Jalan xitaa ad leeda kumaana arag. Kililka Shanaad aynu degnadii maxay kaga noqdeen madaxweynaha? Maxay kaga noqdeen? War Ilaahay hanugu asturo nimankaa Garxajis maanta haddaanu Habar Jaranay, Ilaahay hanugu asturee. Ilaaho waanaan la kufine, laakiin niman waxaan garanba waay awalkani intay siyaasadda noocana baranayeen, siyaasaddan halkay Garxajis, Habar Jeclo iyo Arab iyo Macal Ayuub iyo waxba joogeen tojeclahooda, halkaynu joog, xaggaynu ku umanay nimankan awal markay siyaasadda baranayeen? Horta xaggaynu ku noolay? Warbal Soomaaliyadii ninkii Isaaq ee gala Villa Soomaaliya, nin wuxuu ahaa awala oo ina Cigaal buha waay. Isaaqa kaloo dhan marka la sugayo, Garxajis baa u badan be. Kililka Shanaad waxaa lagu leeyahay anugu dambaboodeyna Sacad Muuse waxay ka noqdeen madaxweyne. Waan yaabayba, madaxweyne ka noqdeen, haddana Garxajis baa u badan. Waa Kililka Shanaad, waa laba. Riyaale waxa waday Ciise Muuse oo meesha geeyey Samaroon, meesha Ciise Muuse geeyey markay tartameen. Habar Jeclo markaanu tartamnay, Sacad Muuse meeshana geeyey. Bal waxaan iminka hadda mamo war ma roodhilayaal baynu ahayn reerahan kale, maxaynu ahayn markay nimanku siyaasaddan baranayeen?
Awal siyaasad Muuse waa jaahil. Walaahi fartu Muuse tuu siyaasadu dhiga baan kuri inaan maanta nin Isaaqa oo nool oo dhigaya jirin baa wallahi. Anigu waan taa wallahi ku dhaarayo, waayo aniga nin awalaba jaahila ama nin awalaa siyaasad garanayn aniga ha odhan. Cidda doonta haw, maxaa aniga cidda taa iga garay? Aniga halkaa igu soo qorin cid siyaasi maaha Habar Awal ha igu soo qorin. Dee gabadhaa dhicin kari maysid. Ma ducay ku gelayeen meelahan markay inta noqonayeen? Marka Garxajis, maadarradii Garxajis marka xitaa la hadlo, waar Etoobiya ma u badanta adigu jalan xitaa ad leeda kumaan arag kililkan shanaad aynu degnadii. Maxay kaga noqdeen madaxweynaha? Maxay kaga noqdeen? War Ilaahay ha nagu asturo nimankaa Garxajis maanta haddaan Habar Jaran, Ilaahay ha nagu asturee. Ilaaho waanaan la kufine, laakiin niman waxaan garanba waa.